Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna haadaa shay'un cajiib. Aidaa mitnaa wakunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayanaaha wamaa lahaa min furuuj. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Wanazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaati waxaba alxasiid. Wannakla baasiqaatin lahaa dalcun naliid risqan lilcibaad. Waaxyaynaa bihi baldata maytan kadalika alkhuruuj. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wa asxaabu alrasi wa hamuud. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Qaaf, Qaaf suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 45 aayatan, 45 aayadood weeye. Saan horay u soo marnay, suuraddan waxaa kalooy noqonaysaa 357 kelimo, 1494 xaraf ayay noqonaysaa. Waxaanu markaa halkaan aynu ka bilaabaynaa suuraddii oo 50aad. Suuradda marka meeshaan aynu ka gelayno, annagoo casharkeenna horena dhammaadkiisa ku soo qaadanay, waxaa la yidhaha Suuratu Qaaf ayaa la yidhaha. Qaacidadii iyo waxyaabihii ku jira iyo Qaaf khilaaf ka jira iyo waxaa weeye horaanu usoo marna, hadda waxba ku laaban mayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf, allaahu aclamu bimuraadihi bih. Waalqur'aani, qur'aankii aan ku dhaartow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankii almajiidi oo sharafka lahay. Maa aamana kufaaru Makata bimuxammadin, jawaabulqasamkiyaa la soo qadirayaa. Kufaaru Maka Nebi Moxamed ma aysan rumaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa qaafkaasuu ku dhaaranayaa. Qaaf ayuu dha Ilaahay. Walqur'aani yaan dhihi lahay, qur-aankuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Walqur'aani, qur-aankii aan ku dhaartow dhah Ilaahay, qur-aankii almajiidi oo sharafka lahay, qur-aankii almajiid alkariim weeye. Jawaabulqasamka waa la soo qadirayaa. Qur-aanka majiidka aan ku dhaartow dhahay Alleh, kufaaru Maka Nebi Moxamed ma aysan rumaynin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaaru Maka waa ay beeniyeen, waana ay ka hor yimideen, sida markaasi waxaa weeye la ogyahay. Marka halkaas waxaa la soo qadiray markaasi jawaabulqasamki. Icraabta markaasi hadda loo qaatana taasaa ugugu sahlan. Bal iska daay inay nabiga rumeeyeen ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa idraabun can jawaabi alqasam weeye almaxduuf. Waxaa Ilaahay markaan caddaynayaa axwaashooda ayuu caddaynayaa oo foosha xunne. Cajabkaana waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa amar qarsoon oo la weynaysta weeye, sababtiisu ay qarsoon tahay. Laakiin taas markii la yidhaahdo waa markii ayaga cuquushooda loo nisbeeyo oo qaasirada ah. Ilaan waxay yidhahdeen lowlaa nusila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Ee hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan. Bale ayuu dhah Ilaahay, cajibuu waxay la yaabeen inay rumeeyeen iska daay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bale cajibuu waxay la yaabeenow dha Ilaahay an jaa'ahum inuu u yimiday mundirun mid digaaya oo minhum ayaga ka mida u yimiday, rasuul naftooda ka mid ah oo naar ku cabsi gelinaya oo bacdalbacsiya haddii ay rumeeyaan, taasaa waxay ku noqoto wax la yaab hay ku noqoto. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bale cajibuu waxay la yaabeen kufaaru Makow dhah Ilaahay an jaa'ahum inuu u yimiday mundirun mid digaaya oo minhum ayaga ka mida u yimiday. Faqaala alkaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, haadaa midkan oo indaarkaahu Shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun oo lala yaabo. Digiddaana loo digaayo oo nala leeyahay bacdalmowd bacdalbacsi ayaa laydin soo bixinayaa oo laydin xisaabayaa, arrintaasu arrin lala yaabo weeye, shay lala yaabo waaye oo markaasi caqliga markaasi ka baxsanay dheheen, sida ayaga fahamkoodu yaha weeye. Maxaa yeele cid kastaba waxaysan fahamsanaynin waxay u aragtaa wax oon suurtagal ahayn oo wax lala cajabaahoo lala yaabaa. Faqaala alkaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, haadaa midkan oo indaarka ahi shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun oo lala yaabay dheheen. Aydaa wakhtigii midnaa aan dhimanno ama mudnaa aan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban carab aan carro aan ahaano, usoo qadira markaasi miyaa nurjacu lala soo celaay leeyihin. Waxay yidhaahdeen aydaa wakhtigii midna ama mudnaa aanu dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, miyaa nala soo celaaya? Say ku dhici kartaa? Waa waxa hadda qoladaas kaliya wa ahle kufaaraha ayaa saas aaminsan. Gaalada tan hadda waxaa weeye saasay aaminsan yihiin mar kastaba. Xayawaan camal weeyo, xayawaankan markii oo iska dhinto meelaha iska yaalo, haragiisa iyo hilbihiisa iyo lafihiisa ay kala daadanayaanoo tixrigu iska gelaayo, saas camalay moodaan. Markaasay waxaa weeye adduunyada keliyahay ku maman yihiin oo adduunyada keliya inay nolol ka gaaraan oy ka raaxaystaan oy tuntaan ayay isleeyihiin, oo waxay isleeyihiin jirkiinan intii markaasi uu shaqaynayo ku shaqaysta. Markaasaa waxaa weeye meel kasta tumashada iyo wax kastay sameeyeenoo saasay aaminsan yihiin. Calaashaan waxay isleeyihiin jirkaanu haddii mar haddii waxaa weeye geeri ay u timaado, geerida waa u jeedaanoo ma inkiri karaane, baraatikay ku arkaayaan. Waxay isleeyihiin markaasi saasaad u baaba'aysaa, kabacdi waxaa weeye jirkaagu dhulkaana isaga baaba'ayo, intaasay ku eg tahay. Waxa axmaqnimo weeye, waxaysan fiirinayn marka hore see lagu abuuray, sayse ku yimaadeen, yaase ayaga abuuray, mase ayagu waa uun wax uun sudan la ysaga abuuray, bilaash la ysaga abuuray. Marka taas waxa weeye waa fikrad xumo waaye. Hadda marka saasay aaminsan yihiinoo wax dembiyaba markaasi in markaa la isu qabaayo oo xisaab ou jira ma aaminsana gaaladu. Markaasay dhaheen ow dhah Ilaahay, ayadaa wakhtigii midna aanu dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban carro ahaana, miyaana la soo celinayaa? Daalika kaas oo isi soo celintaahi rajcun rajci weeye, celin weeye, rajcigaasoo baciidun oo fogay dheheen, fii gaayati albucd, wax caqliga ka fog waayo, suurtagal maahay dheheen. Daalika kaasay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, alla waa ka xikaayoonayaa caqiidadoodii. Rajcun celin weeye, rajcigaasoo baciidun oo fog, celin aan suurtagal ahaynin oo caqliga ka fog weeye waxa markaasina loo sheegaayo, saasay ka wadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qad xaqeeqehe calimnaa waanu ogaanow dha Ilaahay maakii tanqusul arlu arladu ay ka nuqsaaninayso minhum ayaga xaggooda. Wa cindanaa agtaynana waxa ah kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun oo xifdin badan ayaa agtaynaa. Markay sidaas leeyihiin wax kale iska daayay, alla wuxuu dhahay dhulkan markii la geliyo carradu waxa ay ka nuqsaanayso oo jirkooda ay ka cunayso, tin ba hallaha ka dhiga ku taalloo ka go'dee, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala caalim ayaanu ku nahay. Siday marka arrintu ay ayagu ka dhigaayaan ma aan arrintu waa kedsoomayaan oo waxa weeye waa dad markaasi la kediyo, shaydaan baa kediyey. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, qad xaqeeqee calimnaa waan ognahayow dha Ilaahay maakii tanqusul arlu arladu ay ka nuqsaaninayso minhum ayaga xaggooda. Waxaa Ilaahay radinayaa baciidsiga ay baciidsanayaan in la soo celsho iyo tacajubka ay la yaabayaan. Haddana iidoy saas tow dha Ilaahay cilmigayna wax kasta aanu ku ognahay. Wa cindanaa agtayna waxaa ahow dhahay alle kitaabun kitaab ayaa ah, kitaabkaasoo xafiidun oo xifdin bidan, kitaab looxulmaxfuud oo wax kasta ay ku yaaliin ayaa agtaynaa. Jawhar cad weeye markaasi oo hawada markaasi ku sugan oo hawada taagan ee maaragtay todoba samada toddobaad ka kor ayaa markaasi waxaa weeye jawhar oo cadoo mustaqira cala alhawaa'i weeye. Markaas samada saabicada ayuu ka sarreeyaa carshigu, duulkiisu ama dhirirkiisu wuxuu la egyahay samada iyo arlada intay isu jiraan weeye. Ballaciisuna wuxuu la egyahay mashriq iyo maqrib inta u dhexaysa. Marka kitaabkaas ayaa agtayna oo wax kasta ay ku yaaliin. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, bale kadabuu waxay beeniyeen kuwaas kufaarta hoosaas dhahaya Bilxaqi xaqi ayay beeniyeen, xaqiyay beeniyeen. Xaqa waxaa weeye qur-aanka weeye. Bale kadabuu waxay beeniyow dhahay, waa laga intiqaalayaa foolxumadoodii ayaa laga intiqaalayaa oo ay yidhaahdeen aidaa midnaa wa kunaa turaaban daalika rajcun baciid. Wax kasii foolxun ayaa markaasaa laga sii sheegayaa oo ay sameeyeen, taasoo ah tagdiibka ay nabinimada rasuulka calayhi salaatu salaam ay beeniyeen iyo qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: bale kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqi ayay beeniyeen qur-aanka, lamaa goortii jaa'ahum u yimiday, lamaa goortii jaa'ahum u yimiday. Fahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam sha'nigiisa ee qur-aanka fii amrin amar ayay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin oo isbaraanbarsan, amar muldaraba weeye. Maxaa yeele wuxuu mariij ku yahay marna nabiga calayhi salaatu salaam waa saaxiray leeyihin, sixiroo waaye, qur-aankuna waa sixiray leeyihiin. Mar waxay leeyihin nabigu waa shaacir, qur-aankuna waa shicir. Mar waxay leeyihin nabigu waa kaahin, qur-aankuna waa kuhaano. Saasay leeyihin. Marka taasaa marka waxa weeye dad xataa meel ku sugan maahan, oo mar walba qofku hadduu ahlu baatil yahay meelna kuma sugnaan, marbaba mar walba waxaa weeye wax cusub ayaa afkiisa ka soo haada. Allah markuu wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xaqi ayay beeniyeen lamaa goortii jaa'ahum u yimiday. Fahum ayagu yowdha Ilaahay sha'niga nabiga meeshay ka taagan yihiin, fahum ayagu nabiga sha'nigiisa ee qur-aanka fii amrin amar ayay ku sugan yihiin owdha Ilaahay, amarkaasoo mariijin oo isbaraanbarsan weeye. Afalam yanduruu miyaysan fiirin owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, indhahooda miyaysan ku fiirin ayagoo caqligana ku cibro qaadanaya marka ay bacsiga inkirayaan koonkan may adilla ka dhigtaan weeye. Afalam yanduruu miyaysan fiirinow dhahay Alle ila samaa'i samadow Ilaahay, kaa'inatan xaal ay ahaatay usoo qadaro fowqahum korkooda, kayfa sida banaynaahaa samada aan u dhisnay idoo wax tiira aan lahaynin, oo wasayannaaha aan ugu qurxinnay xidiga aan ugu qurxinnay, wal xaal maa laha uuna u sugnaanin min furuujin jeexjeexna una u sugnaanin arlada, waxaan dhihi lahay samada. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afalam yanduruu miyaysan fiirin. Nadra ictibaarin baa la rabaa. Hadda samadan iyo arladan koonkan iyo waxa ku yaala cid kasta waa fiire, gaaladu waa fiiraayaan, wax uun maaragtay ina soo qaataanoo wax mamasawirtaanoo wax ka dhigdhigtaan. War Ilaahay abuura xaggee jiraa? Ilaahay abuuray see yahay? Marna isweydiin maayaan. Wax quluubta ka dhinta weeyo xayawaana. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: afalam yanduruu miyaysan fiirinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ila samaa'i samada miyaysan fiirin, fowqahum kaa'inatan xaal ay tahay fowqahum korkooda ka sarrayso, kayfa sida banaynaaha arladaas aan u dhisnay. Waa dhismay cajiiba oon makhluuq uusan awoodin, halkaas oo la taajiyey arladaas markaasi xajmigaas muggaas iska leh, oon haddana waxaa weeye tiirna aan lahayn, isla markaasna aan soo dhacaynin. Awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisahay ku taagan tahay. Oo wasayannaaha aan ugu qurxinow dha haddana Alle xidigo, waxaa weeye gaar ahaan samadan oo na soo xigto oo samaa-udunyaa la yidhaahdo. Walaqad zayanna samaa adunyaa biziinati alkawaakibi waataan soo marayni. Kayfa sidaa ayuu dhahay Ilaahay banaynaaha aan u dhisnay oo wasayannaaha aan ugu qurxinnay xidiga aan u qurxinnay, wal xaal maa lahaa arladana uuna u sugnaanin min furuujin oo Ilaahay jeexjeexa una u sugnaanin, wax jeexjeexa oo lagu ceebeeyana aysan iska lahayn. Taas maxay u fiiri waayeen? Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wal arla arladane waxay ku cadfan tahay tii hore. Afalam yanduruu ila asamaa'i yow dhah Ilaahay kayfa banaynaahaa, wal arla arladana miyaysan fiirinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala madadnaahaa kayfa sidaan madadnaahaa aan u taagnow dha Ilaahay, daxownaahaa calaa wajhil maa'i biyo korkooda aan ugu taagnay, biyaha toddobada arla ka hooseeya weeye, oo qabla intaan samaawaadkii arlada la abuurin carshiga ayaga waxba aysan u dhexayno, hadda ka hor aanu soo mari jirnay. Arrada ayadana biyahaas korkooda ayaa lagu istaajiyey. Kayfa sida banaynaa Ilaahay waxau dhahay madadnaahaa wal arla arladana miyaysan fiirnow Ilaahay madadnaahaa kayfa sida madadnaahaa aan u taagnow dhah Ilaahay, oo wa alqaynaa aan ugu ridnay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo, wa alqaynaa aan ugu ridnow dhahay Alle fiihaa ayada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo. Buurayaal ayaa markaasaa dusha laga saaray oo markaasi sugaaya.
Oo markaasi xarakada iyo waxaas ka ilaalinaya. Wa ambadnaa waanu dhalinow dhahay alle fiihaa arlada dhexdeeda min kulli zawjin sinfi la arka kulligiisa bahiijin oo iftiimaaya. Wa ambadnaa waanu dhalinow dhahay alle subxaanahu wa tacaala fiihaa arlada waxaanu ka soo dhalinay min kulli zawjin sinfi la arka kulligiisa, wax sinfiyaal fara badan weeye, noocyaalo weeye, bahiijin oo iftiimaaya. Haddaad arlada fiiriso waxa ka soo baxaya waxa weeye asnaaf oo markaasi kala gedisan oo cajiiba waaye. Tabsiratan ow dha Ilaahay, aragtiina daraaddeedow dha Ilaahay, iyo wadikraa waana daraaddeeda oo likulli cabdin addoon la arka kulligiis u sugnaatay, addoonkaasoo muniibin oo noqonaya. Waxa weeye inuu tabsire ay u noqotoy, aragti ay u noqoto addoon kasta, waana qaadashana ay u noqoto oo Ilaahay daacadiisa u noqonaya ayaa saas loo yeelay. Maxaa yeele addoonka sidaasa ayaa daacada Ilaahay u noqonaya, arladaas iyo samaadaasne Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa u daliishanaya. Tabsiratan markaasi waxaa weeye mafcuulu lahu waaye, facalnaa daalika weeye markaasi haa tabsiiran minaa weeye. Waxaa iska bannaan markaasi in markaasi masderiye la ysaga nasbiyo oo basarnaahum tabsiratan wadakarnaahum tadkiratan la yidhaahdo. Tabsiratan ay tabsiiran minaa weeye, tacliiman wa tafhiiman weeye. Aragti daraaddeedow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala ay aragti ku qaataan, iyo wadikraa waana daraaddeedow dha Ilaahay oo likulli cabdin addoon la arka kulligiis u sugnaatow dha Ilaahay, addoonkaasoo muniibin oo noqonaya. Waxay tabsire u yihiin oy tadkire u yihiin samaawaadka iyo arlada. Inkastoo hadda markaan ugu dambaysa arlada laga hadlaayo, waxay u yihiin addoon Ilaahay u noqonayo, daacada Ilaahay u noqonayo, daa rujuucin wa iqbaalin calayhi weeye. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wanazalnaa waanu dejinnow dhahay Alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, maa'aasoo mubaarakan oo la barakeeyey. Hadda waxaa weeye arladii iyo samadii ayagoo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo uu ka dhigay oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, Ilaahay manaafic ayuu u yeelay oo waxay leeyihiin nafci ayaa Ilaahay u sameeyey ee intaas kaliya looguguma sinin. Manaaficdaasna waxaa weeye waxaa ka helaya makhluuqaadka Ilaahay oo bani aadamku ugu horreeyo. Wanazalnaa waanu dejinnow dhahay Alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, maa'aasoo mubaarakan oo la barakeeyey. Samada markaasi roobka ka imaanaya waa barakaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa barako u yeelay. Wixii barako Alla u yeelana barakada waa laga raadinayaa. Fa ambadnaa waanu dhalinow dhah Ilaahay bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa jannaatin beerayaalo ayaanu ku dhalinay, iyo waxabal xasiidi xabadii la jaraayow dhah Ilahay ama la goyahaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa ambadnaa waanu dhalinow dhah Ilaahay bihi bisaabil maa'i maa'aas madarkaa sababkiisa. Madarka waxaa weeye samada ka imaanayow dhah Alle, waanu ku soo dhalinay jannaatin beerayaalo, basaatiin oo markaasi beerihii waxaa laga wadaa wax walba ay ku yiileen, iyo waxabal xasiidi xabadii la jafayow dha Ilaahay. Taas iyadana zarcigi waaye markaasi dalagii beeraha ka soo baxayo, galleydi iyo misigadii iyo digirtii iyo bariiska iyo waxaas weeye, xabalxasiid waaye. Madarkaas ayay ku soo baxayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wanakla ayuu dha Ilaahay, timir ayaanu ku soo bixinow dha Ilaahay, baasiqaatin xaal ay taatii dhaadheerow dhah Ilaahay, lahaa xaalow u sugnaaday dalcun dhalid ayuu dha Ilaahay, dalcigaasoo nadiijun oo iskaraan korsan. Wanakla ayaduna halkaasay ku cadfan tahay. Wanakla ayaanu ku soo bixinow dha Ilaahay, ayaanu ku soo bixinow Ilaahay, timir ayaanu ku soo bixinow dha Ilaahay, baasiqaatin xaal ay taatii dhaadheer. Timirta hadda waxaa loo khasisay manaaficdeeda ayaa fara badanaa layidhi. Haddana waxaa weeye amwaasha Carabta midda ugu badan oo gaar ahaan markii waxa la beerto ayay ahaa jirtay, uguna faa'iido badan. Wa naklow dha Ilaahay, timir ayaanu ku soo bixinnay baasiqaatin xaalay taa tii dhaadheer timirtaasu, lahaa xaalo u sugnaadow dhahay dalcun oo u sugnaadow dhahay Ilaahay, dhalid ayuu dhah Ilaahay. Dalcigu waxaa weeye waa simaarta Nadiijun oo iskaraan korsanow dha Ilaahay. Maxaa timirta markay baxdo mutaraakib weeye, bacduhu fowqa bacdin, waa markaas isku dul risaysan tahay. Waxaana saas u soo bixinow dha Ilaahay risqan arsuqid daraaddeeda oo lilcibaadi addooman kale arsuqaaya, mafcuululah weeye. Risqan arsuqid daraaddeedow dha Ilaahay oo lilcibaadi addooman kale arsuqaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas manaafica oo koonkaas uu yeelay waa risqan lilcibaadi weeye, addoomanka oo la arsuqaayo. Waaxyeynaa waanu noolaynow dhaha Alla haddane bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa oo samada ka soo degaaya baldatan baldo meyitan oo dhimatow dha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida markaasi beledkaas dhintay roobkii ina ku da'ay, macnaha arlaa laga wadaahe ee Ilaahay uu soo nooleeyey ayaa alkhuruuju soo bixintu ay ahaatay qubuuraha la yska soo bixinaayo. Waaxyeynaa waanu noolaynow dhahay Alle bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa baldatan baldow dha Ilaahay meyitan weeye. Waxaa weeye marka meytatan lama dhihin, maxaa yeele waxaa weeye mimaa yastawii fiihi lmudakaru walmu'anas wixii la dhihi jira waaye. Baldatan baldow dha Ilaahay, baldadaasoo meyitan oo dhimatay. Baldada hadda magaalo keliya loolama jeedee, dhul waxaa weeye qafro ah oo abaaraystay ee markaasi roobkii markii lagu da'iyey nabaadki iyo wax kasta ay ka soo baxeen iyo wixii lagu abuuray ayaa loola jeedaa. Markaas ayaa noolaashadu ay tahay. Waxaa miisaal looga dhigaa kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, mithla haada alixyaa noolayntan oo kale oo waxa weeye dhulkaas la nooleeyey isagoo baaba ah ee dhulkii wax ka soo baxeen ayaa alkhuruuju soo bixintuna ay ahaatay qubuuraha la iska soo bixiyo. Istifhaamtan litaqriir waaye. Marka sidaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kadaalika sidaasoo kale ayaa alkhuruuju soo bixidda ay ahaatow dha Ilaahay subxaana wa tacaala qubuuraha iyo markaasi la iska soo bixiyo. Kadabad way beenisow dha Ilaahay qablahum kuwaan hortooda qoomu Nuuxin, Nuux qoonkiisa ayaa beeniyey. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga warramayey beenintii markaasi bacsiga iyo qiyaamada ay inkiraayeen qolooyinkii markaasi kufaaru Makaa nabiga ka soo horjeeday ama kufaaru haadihi al umma, ummaddan oo tan ummatu Maxamed kufaarteeda. Marka hadda arrintaasu inaysan kufaartan ku ekayn oo kufaaro kale ay jiri jireen oo rusushii loo soo diray ay beeniyeen ayaa Ilaahay nooga warramayaa, taasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa mu'miniinta tasliya u noqonaysa. Kadabad way beenisoo ta'liisulficligan waa bimacna alqoomaa la yidhi. Ee hadda markaasi inay dumar yihiin laga fahmi maayo kaliya, ee waa bimacna alqoom markii la yidhaahdo. Kadabad way beenisowdha Ilaahay qablahum kuwaan horteeda kufaaru haadihi alumma weeye qoomu Nuuxi, Nuux qoonkiisa yaa beeniyey, iyo wa asxaabu rasi ceelkii asxaabtiisi. Waxaa weeye markaasi asxaabu ra'sigan rasigan waxay ahaayeen qolo oo markaasi meel ceela joogay oo ku negay halkaas xoolahooda ka waraabsan jiray, asnaam ku caabudi jiray. Waxaa la sheegay nabigooda waxaa la dhihi jiray Xandalata ibnu Safwaanaa la dhihi jiraa layidhi, ama ma ahee maaragtay nabi kalow ahay. Ceelkii ayaa lala gooyey maca maa xawlaha wixii hareerheed ahay. Markaasaa waxaa meeshii baaba ayaa layidhi, ayagii waa ku baaba'een, waa ku tageen, maalkoodiina waa ku tega weeye. Ama asxaabu rasigan waxaa la yidhi waa nabi Shucaybaa layidhi. Nabi kalena waa la sheegay oo nabiyullaahi Saalix kabacdi lasoo dirow ahay oo baqiyo markaasi nimankaanu reer Samuud ka mid ahay ahaayeenna waa la sheegaa. Asxaabu rasigu iyo wa asxaabu rasi ceelkii asxaabtiisa u dha Ilaahay, ceel markaasi waxuu ahay mashhuurahu ahay. Iyo wa Samuudu reer Samuud ayaa beeniyo, ayaguna nabi Saalixay beeniyeen. Iyo wa Caadun reer Caadoo ayaguna nebi Huuday beeniyeen. Wa Caadun reer Caad ayaa ayaguna markaasi beeniyey. Iyo wa Fircawnu Fircawnow dha Ilaahay oo Nebiyullaahi Muuse ka soo horjeeday. Iyo wa ikhwaanu Luudin Luud walaalahooda. Walaal waxay kula ahaayeen xagga markaasi jiwaarkay kula ahaayeen, ee xagga nasabka kulama ahayn, iimaankana kulama ahayn. Iyo wa ikhwaanu Luudin Luud walaalkiisow dha Ilaahay. Luudna waan soo marnay, Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiisaa dhalay oo Haaraan la dhihi jiray. Ciraaq ayuu kala soo haajiray. Markaasuu waxaa weeye xaggan Shaam dhulkan wuxuu soo aaday xaggan Falastiin. Nebi Ibraahim Falastiin ayuu degay.
Luudna wuxuu dega maaragtay meel la dhihi jiray Saduum, oo dhulkan hadda waxaa weeye Jordan loo yaqaano oo Urdun, meeshaasuu degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasuu u diray isagoo markaasi ajnebi ka ah oo markaasi waxa weye ayaga ka mid ahayn. Marka iyo wa ikhwaanu Luudin ow dha Ilaahay, Luud walaalahoodow dha Ilaahay, iyo wa asxaabul aykati, kaynti asxaabteedii. Asxaabul ayka waxaa weeye iyagu waa qoomu Shucayb waaye. Asxaabu Madyanna waa la yidhaahdaa, laakiin markaasi magaalada iyo dhul baadiyaaho oo markaasi dad jooga oo isugu markaa isku meel ah ayaa loo soo diray Nebiyullaahi Shucayb. Iyo wa asxaabul aykati ow dha Ilaahay, kayntii asxaabteedii. Alkiila waa qoomu Shucayb weeye. Meel markaasi waxay deganaan iyaguna kayn ah oo markaasi ay ayaguna xoolahooda ku dhaqdaan ayay joogeen. Markaasay halkaasay Ilaahay kayrkiisay ku caabudaayeen. Bani aadamkii waxaa laga celi la'yaha si kastoo Ilaahay uu barwaaqeeyo, taas fiirin maayee, wuxuu ku kacayaa wax Alla subxaanahu wa tacaala uu ku beeniyo ku kufriyo oo markaasi dhaqankiisa. Iyo wa qoomu Tubacin, Tubac qoonkiisow dha Ilaahay. Tubac Alximyari weeye. Markaas waa melig oo boqor joogi jira Yaman oo islaamay, qoonkiisana islaamka u yeeroy beeniyeen. Hadda ka horse waxaa weeye si xoog la'aan usoo marnay. Iyo wa qoomu Tubacin ow dha Ilaahay, Tubac qoonkiisii ow dha Ilaahay. Kullun kula arkow dha Ilaahay, intaas la soo sheegaa laga soo bilaabo qoomu Nuux, kullun kula arkow dha Ilaahay kadaba rusula, rusushii ayuu beeniyey. Kulligood rusushiay beeniyeen, sida Quraysh ay nabiga calayhi salaatu salaam u beenisay. Kullun kula arkow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadaba rusula, rusushii ayuu beeniyey. Fa xaqa dabeedna waxaa ku sugnaaday waciidi, goodigayga ayaa ku sugnaadow dha Ilaahay. Fa xaqa waxaa ku sugnaadow dhahay Alle waciidi, goodigayga, oo waxaa ku waajibay cadaab inuu ku soo dego dhammaantooda. Marka rasuulkaa Ilaahay wuxuu leeyahay sadrigaaga ama xabadkaaga cariiri ha gelinin dadka markaasi kufriyey oo kugu kufriyey oo Quraysh iyo kayrkooda, waxba ha isku dhibinaa leeyahy. Fa xaqa waciidi ow Ilaahay, goodigayga ayaa ku sugnaada. Marka kuwaana markaa saasay lamid noqonayaane, waxba ha isku dhibinow Ilaahay leeyahy. Afa cayinaa miyaanu ka caajisnow dha Ilaahay bilkhalqi abuurki al awali oo horo. Waxa weeye hadda ayaga waxay diidan yihiin oy anfinayaan in markaasi waxa weeye qiyaamo lasoo bixinayo, abuur dambe uu jiro. Markaas waxaa lagu tusayaa kii horeba Alla subxaanahu wa tacaala oo kaas kasii xasaasisan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka caajisin oo awood Ilaahay u yeesha midkan dambe, miyuusan Ilaahay awood u yeelanay? Afacayinaa miyaan ka noognow dha Ilaahay bilkhalqi abuurka al awali oo koobaad? Lam nacya bihi, ma ka noogin weeye, mana ka noogayna icaadadani. Bale hum ayagu fii labsin, shaki kuwa ku sugan weeye, min khalqin abuur ugaga sugan, abuurkaasoo jadiidin oo cusub Ilaahay. Bale hum ayagu fii labsin, shaki kuwa ku sugan weeye. Maxay uga sugan yihiin? Min khalqin abuur ayay uga sugan yihiin, jadiidin oo cusub, kaasoo bacsiga ah. Taasay shaki uga sugan yihiin. Marka taasina waxaa weeye waa caqli xumo waaye. Waxaa la rabaa abuurkoodii hore inay fiiriyaan. Ilaahay markii hore intaas ka heysiiyey, haddana isagaa is abuura kara oo ku soo celin kara oo xisaabaya. Inay arrintaas ogaadaan oo caqligu ou shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.